Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani wuxuu yidhi: waxaan ahay nin waayeela, dhallinyarta inta badan aada la talisana waan ka waayo aragsanahay oo waan ka weynahay, buu yidhi, laakiin waxaan isku arkaa, buu yidhi, in mararka qaar aniga qudhaydu aan u baahanahay, buu yidhi, talo qof waayo aragnimo caafimaad, waayo aragnimo bulsheed leh. Haddaan tala ka heli karo anigoo waayeela, haddana tala waa weydiisan karaa, buu yidhi. Wuxuu yidhi: waxaan leeyahay saddex ciladood oo gabadh kastaaba ama xaas kastaan guursadaaba ay igaga tagto. Ta koowaad ee aan maarayn kari lahay waxa weeyaan, buu yidhi, in aan inta badan isku daya, buu yidhi, inaan anigu aan lacagta gacanta ugu hayo oo aanan farta ka saarin. Arrintaa waa isku diidnaa, buu yidhi, dumarka, waana igaga tagaan. Arrinta kale ee aan runtii ay dumar badan aanu isku saagnay waxaa ka mida, buu yidhi, oo aan iskaga taag laahay, in aan ragga haweenka yasa baan ahay, buu yidhi, oo bilcaanta iyo dumarka aad baan u liidaa, buu yidhi. Markaa taas xagga yasitaanka iyo liidashadana way igu badan tahay, buu yidhi, anoo isog inay qalad tahay, haddana waa mid igu badan. Arrinta kale ee aan leeyahay, buu yidhi, cilladdaa ee iyagana dumarku ay igaga tagaan waxa weeyaan, buu yidhi, waxaan ahay nin xiisoolo ah oo gabadha haddaan inta badan ama qofta dumar aanu dhowr habeen wada seexanno waan ka yaro biyadiidaa oo waan nabcaystaa, buu yidhi, xataa gogosheeda iyo galmadeeda iyo araggeeda iyo waxaba waan sanifaa, buu yidhi. Arrintaas ayaan jeclahay, buu yidhi, inaad iiga soo jawaabto. Aad buu mahadsan yahay. Marka koowaad, maamulka dhaqaalaha iyo dumarka. Ninku haweenayda lacagta badhna wuu ku maamuli karaa, badhna kuma maamuli karo. Waxa uu gacanta u geliyo ee biilka iyo waxaas ee uu siiyo, maxaad ku soo iibisay, tan intaa lagaa siiyey, tani imisay ahayd, waxaasi ma mid guriga dhisitaankiisa kusii jiraya maaha. Waa qaab saqajaannima, waa qaab aan qurux badnayn, waa qaab jaaqufnimoa, waa qaab liidashaa, waa qaab sharafta ninka hoos u ridaysa, waana qaab haweeneyda cadho ku keenaysa inay ka tagta ninka. Markaa taas waad joojinaysaa. Laakiin dhaqaalaha kale ee weyn ee guriga adigu aad samayso, haddaad bangiyo gooniya dhiganayso, haddaad adigu wax gooniya ku habaysanayso, taa adigaa leh. Laakiin ta haweeneyda gacanta u geliso ha ku maamulin. Iyadu siday markaa jeceshahay, waxaad jeceshahay u sheeg, waxaas waxaasaynu u baahanay ku dheh, laakiin xaggaad intan geysay, waxaa dumarku arrintaas way ka didaan. Taa markaa waad joojin doontaa, insha Allah. Arrinta kale ee runtii aad kaga dhawaasay, afxumada. Afxumadu iyo yasitu waa arrin aad iyo aada u foolxun, dumarkuna aad bay uga biyadiideen arrintaa. Arrinta yasida iyo afxumada, waxaad isku daydaa haweenayda inaad miisaankeeda aad miisaanka gabadha walaalaha diin iyo hooyada iyo habaryarta iyo eedada miisaankeeda inaad saarto isku day. Xataa hadday qaladaad ka yimaadaan, maadaamay haween yihiin, haweenkana mararka qaar waxyaaba badan iyo xaalado badan bay ku jiraan, naaqisaatu caqli wa diin labadaba waxaa loo baahan yahay in lagu ixtiraamo. Mararka qaar waxaad jeceshahay inay samayso ayaa caqli ahaan u hoos maraya mararka qaar. Markaa waxyaabo badan baa loo baahan yahay haweeneyda in lagu ixtiraamo. Markaa waxaad isku daydaa inaad wax kasta liqdo, nin hayina aad noqoto, maadaama nin weyna aad taho biyo madaadsha, inaad noqoto nin dulqaadkiisu badan yahay, inaad noqoto nin kurkurshaaya oo haweeneyda hadalkeeda iyo dhibaatadeeda iyo waxaas wadan kara, isla markaana afkiisa ka adkaan kara oo xakamayn kara, inuu nin cadhadiisa qaban kara uu yahay. Qaybta ugu dambaysa ee xiisa dhaca. Xiisa dhaca runtii waa cudur dhinac marka laga eego qofku si involuntary mararka qaar u dhaca, oo xagga maskaxda ama xagga markaas xiisaha ibni aadanka ayay qayb ka tahay, oo waa arrin u baahan mar kale inaynu si weyn u sharaxno. Laakiin waxaad isku daydaa haweeneyda kuu timaada in aad waxyaabaha ay ku wanaagsan tahay aad wax kasta ku liqdo. Dareenkan iyo shahwadan wuu iska dhammaanayaa dhowrka habeenay ugu horeeya marka ay dadku ay isku tagaan, ay kala dhargaan, waxaas waa iska dhammaanayaan. Laakiin haweeneyda waxaa inta badan lagu haystaa waxyaabaha ay markaa strengthska ay ku tahay, ay ku fiican tahay. Hadday dhal qurux badan tahay, hadday dabeecad wacan tahay, hadday karti badan tahay, hadday akhlaaqad badan tahay, hadday diin badan tahay, waxyaabaha ay ku fiican tahay strengthskeeda eeg, laakiin weaknesskeeda ha eegin. Intaas ayaan ugu soo ururin lahaa taladaas ninkaa odaygaa.
Fadlan muuqaalku hadduu ku soo gaadho waxna aad ka faa'iiday, bulshadeena kale la sii wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.